Sanadkii hore 2024-ka ayaan sheegay markii qabshaxsada halkan xafladda loogu dhigayay Karanle inuusan qabiil ahayn oo qaran yahay. Waxaan leeyahay
Maadaama aabbuhu hadda uu meesha joogin, imaamkuna waxaan leenahay, imaam, wiilkaaga abaalkiisa abtiyaalkiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkan waxuu idinka soo gaarayaa barta aan ku leenahay Facebook ee Maxamed Suudi, si lamida TikToka Suudi Show iyo weliba YouTube-ka Farxadda Media. Waxaa soo idlaaday munaasabadii weyneed ee ka dhacday dalka Faransiis, khaasatan Baris, oo ahayd xuska maalinta Karanle. Karanle Hawiye ayaa isbuucan Baris u shidneed. Maanta waxaa loo fadhiyaa kulan mahad celin iyo qada ah. Garabkayga waxaa fadhiya ugaaska guud ee beesha, Ugaas Axmed Cabdi Siyaad, ahna xoghayaha beesha, si lamida Cabdulaahi Ismaaciil oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Karanle ee dalka Faransiiska. Suldaan Ismaaciilna waa joogaa. Weli martidii ka timid ee aan hore kuu sheegay dalka Beljimka iyo wadamada dariska laha sida Jarmalka qaar ka joogo, fanaankeena weyn ee Siciid Kambalana qadada qayb ayuu ka yahay iyo marti kale. Microfonka waxaan ku wareeji doonaa marka ugu horeyso gudoomiyaha beesha, Ismaaciil Cabdulaahi Ismaaciil.
Bismillaah. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka koowaad, anaga idin casuumnay oo qadadan idin sameynay. Waxaan idin casuumnay inaan kaga mahad celino hawshii wanaagsaneed ee ballaarneed ee ka qabateen kulankii weynaa ee xafladdii beesha Karanle. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, si gaara iyo si guudba waa mahadsantihiin kameramaanada, fanaaniinta, howlwadanadii xafladda qabaqaabiyey, raggii gabdhaba, kulligii waa mahadsantihiin. Waa ognahay dhammaantiin waa wada shaqayseen, qaar baa shaqa adag qabtay, qaar baa ku dhib badnaa, laakiin si guud ayaan rabnaa inaan ku mahad celino. Markii xaflad noocaas oo kale ah oo baaxaddaas la qabto, waa wax iska caadiya in dhaliilo iyo wax uun soo baxbaxaan. Marka waxaan u qaadanaynaa waayo aragnimo, hadduu Ilaa yidhaahdo waxba iskuma eedeyn doono. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo wax wanaagsan ay noqoto, dhallinyaradii wada shaqaysay wax wanaagsan u noqoto shaqooyinka dambe ay qaban doonaan. Sida caadiga ahna, shaqa marka meel laga hayo, haddii aan la isku qaban oon taladii iyo sidii wax loo wadaa la isku qaban, waxaa la yidhaahdaa shaqa ma lama shaqayn macnaha. Marka in la isqabtaa waxay caddeyn u tahay in dadku ay shaqeeyeen. Marka waayo aragnimo aan qaadan doonaa. Maanta wax eedeyna iyo wax dhaleeceyna kama hadli doono. Waxaan rabnaa inaan kaa mahad celino shaqadii weyneed aa qabateen, muddadii koobneed ee aad ku yareed aa ku qabateen. Runtii waxaa qabateen xaflad qurux badan, xaflad weyna, dadku aad u yimid, aad uga maqsuudeen dhammaantood. Waana ku faraxsanaha shaqadii aa qabateen. Marka mahad celinaa idin wacnay. Qadadan waxay daaran tahay inaan kaa mahad celino shaqadii weyneed ee aa qabateen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, si gaara kameramaanada oo ugu horeeyo kameramaanka weyn, xalna waa sheegay leh awood YouTuber Suudi. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada. Mas-uuliyiin kale ayaa igaa dambeyn doona, ugaaska iyo sudaanka igaa dambeyn doona. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, wuxuu ahaay gudoomiyaha guud ee jaaliyadda beesha Karanle Faransa, Cabdulaahi Ismaaciil, oo mahad celin ballaaran u jeediyey guud ahaan intii qayb ka qaadatay munaasabadii xuska Karanle ee ka dhacay Baris. Iminkana waxaan microphone ku wareejinayaa Ugaas Axmed Cabdi Siyaad oo ah ugaaska beesha Karanle ee dalka Faransiiska, ahna xoghayaha beesha. Soo dhawo, ugaas.
Walaalkay wariye Suudi, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aan ku mahad celinayaa dhammaan marti sharafka kasoo qaybgalka xafladda tan oo ah mahadnaq Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Marka xafladda maanta waxay u daaran tahay oo ah kulankan qadar sharafta ah in loo mahad celiyo walaalihii sida hagar la-aanta ahayd waqtigooda u huray ee xafladda aadka oo arkaysiin u daawateen ee noo soo bandhigay. Marka hore waxaan rabaa Allah inoo mahad celiyo. Allah subxana wa tacaala ku mahadsan sida hufnaanta leh aan ku faraxsanayn waxay nagu horgaleen. Ilahay ay u sugnaatay mahaddaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan halkan u mahad celiyo dhammaan walaalaha sida khayr la-aanta kii xooggiisa, sheeg jeebkiisa iyo dhammaan kii uu qayb qaata. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Mid kale, waxaan rabaa halkan inuu mahad celiyo gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Zakariya iyo gruubkiisa, tiimkiisa, oo ayagana xafladdan wakiil nooga ahay, oo ayagana wakiil nooga ahay, noo diyaariyay xafladdan. Marka ay dhammaantiin halkan waan ka mahad celinayaa, gaar ahaan walaalkay Suudi laftigiisa. Waxaa waaye muuqaalka aan daawanaynay aad iyo aad aad iyo aad kaalintiisna uu sheeg soo bandhigay.
Marka wariyahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastoo halkan joogana waxaan ku salaamayaa mansabka halka uu ku fadhiyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay ugaaska guud ee beesha Karanle Faransa, Ugaas Axmed Cabdi Siyaad. Martidii cusleed ee nooga imaatay dalka Biljimka qaar ka mid ah, qaar inkastoo ay baxeen, fanaankeena codka halaasiga la Saciid Kambala oo asagana qayb ka ahay, weliba xibin muhiima ka ahay munaasabadii ama xuskii quruxda badnaa ee beesha Karanle uga dhacay caasimada dalka Faransiiska ee Baris. Saciid.
Waa mahadsan tahay, Suudi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda beesha Karanle ee soo qabanqaabiyey kulankan. Sidoo kale waxaan aada u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadda 31-da Oktoobar ee beesha Karanle ee dalka Baariis. Waxaa idin leeyahay, waxaa tihiin qoomiyad isku duuban, sidiina iskugu sii duubnaada, anagana garabkiina taaganaa maadaama tolka ka midnaha.
Kulankii qadada ahay ee iskugu mahad celinayeen una mahad celinayeen in qof kastoo ka qayb qaadatay xafladii quruxda badneed ee beesha Karanle uga dhacday dalkan Faransiiska sanadkan 2025-ka. Iminkana microfonka waxaan ku wareeji doonaa Zara oo ahayd xibin kamida guddigii qabanqaabada xafladda, ahna xiriiryaha xafladda.
Awalan aada u mahadsantaa walaalkay Suudi. Waan idiin salaamaya dhammaan inta iskugu imaatay qada sharafta maanta oo inoo sameeyeen guddiga beesha, suldaanka, dhammaan dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladda, gelisay juhdi iyo dadaal. Mar walba waxaa ogaataa, mar haddii xaflad la qabanayo ama beel ay meel ku kulmeyso, hortor waa shay aada u muhiimsan, sababta meeshaa joogno maaha dalkii, waa meel qurbe ah. In laisku wada imaado, laisku wada barto oo laisku ogaadona waa shay aada u muhiimsan. Marka xafladda inteeda badan taas ayay ahayd. Waa mahadsantihiin, hadalka badan kuma dheeraanayo. Xafladeena si qurux badan ayay usoo gowgowday, waxaana aad iyo aad ugu mahadsan dhammaan intii gelisay qarash, juhdi, dadaal, ee ugu horeeyo guddoomiyaheena Ismaaciil, sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada Zakariye, iyo dhammaan dhalinyarta kaleeta ee xooga saartay, ay kamid yihiin walaashay Naciimo, Naruuro, Mulki, Sucaad iyo inta kale dhalinyarada oo meesha aan ka maqneen. Marka aada ugu mahadsantihiin. Waxaad muujiseen dhiiggiina, waxaa muujiseen dadaalkiina, waxaa muujiseen inaad dad nool tihiin, waxaa muujiseen inaad dad nool tihiin, waxaa tihiin dad lagu faano, madaxa la saarto. Marka hoosha meeshaan kasii wada, yay noqonin hool meesha ku ekaata, sidoo kalena yaysan keliya ku ekaanin in xaflade ay noqoto. Halis ogaado, haliska warheeyo. Waxaa leeyahay dad walaala aan meesha qurbo lagu wada yahay, so waxaan leeyahay dadaalka meesha kasii wada. Sidoo kaleeto martida waa badannahay, waxaana la joogo fanaankeena Saciid Kambala, aasana meesha ka marneen sidoo kale. Marka waxaa sidoo kaleeto aan si khaasa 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 ugu mahad celinaa kaamiramaanyada Maslax, Suudi, Caruush oo juhdi iyo dadaal geliyey, hooshana aad iyo aad nala waday. Marka aada umahadsantihiin. Iyo DJ Ayuub oo xafladda, DJ Ayuub oo xafladda, waxaa dhahnay DJ-ga farahuu ka ciyaaray, anakana madaxuu naga ciyaarsiiyey. DJ, waad mahadsan tahay. Sidoo kaleeto inta kaleeta iloobay hilmaam, so haddaa wax hilmaama waxaa ka tegayna waan ka cudur daaranaa. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Ilaah baa mahadda iska leh maanta isku keenkeenay makaankan quruxda badan. Qof walboo ajiibay inuu kulankan nagala soo qayb galo, waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, gabdha iyo wiilalba. Waxaan leenahay hawsha tani khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa wiilasha kaamirmaanada sida Aruush iyo Maslax iyo Suudi. Dhammaantood waxaan leeyahay adinkana si qaasa, maadaama aad gaarsiiseen bulsho fara badan oo meeshaan aanan ku sugnayn, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, abaalkiina may hilmaami doono. Haddaan ka hadlo midda dan oo meeshaan layskugu yimid, waa mahadcelin. Waxaan leenahay qof walbo oo maskax iyo maal iyo muruqba intaba ka geystay hawsha tani, xafladda Beelweynta Karanle waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Taariikhda idin xusi doonto, idinma hilmaami doono. Gabdhaha quruxda badan ee habeenkiina, maxay ahayd, habeenka xafladda toddobada juhdi fara badan geliyana, ayagana waxaan leenahay, maadaama wakiilada gabdhuhu ay wakiil ka yihiin dhammaan saddexdan gabdhood, afartan gabdhood ma aha afartooda keliya ha arkina. Haddaad daawan doontaan videoga, waxay wakiil ka yihiin boqolaal gabdhood oo habeenkii meeshaa joogtay. Waxaan leenahay idinkana inaad naga gaarsiisaan gabdhihii aad wakiilka ka ahaydeen. Waad mahadsantihiin. Si qaasa dhalinyarada xoogga geliyey oo hawsha, maxay ahayd, khaasatan kuwa bartikoolkana, ayagana waxaan leenahay abaalkiina ma hilmaami doono, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa soo dhoweynta uu noo sameeyey walaalkeen Khaalid. Asigana waxaan leenahay oo sidaa quruxda badan ee howlkan nagu soo dhoweeyey, waxaan leenahay Khaalid iyo makhaayadda Safari, waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maqaayadda tani waa maqaayadeenna, waa maqaayadda magaalada Baariis ugu shidan. Waxaan leenahay xafladahaynana waxay noqon doonaan kuwa joogtaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa wiilka aan abtiga u nahay ee maxay ahayd hawshan kaalin weyn ka geystay. Waxaan leenahay abti waad mahadsan tahay, abti waa mahadsan tahay, khaasatan maadaama aabbuhu hadda uu meesha joogin. Imaamkuna waxaan leenahay imaam, wiilkaaga abaalkiisa, abtiyaalkiisa, wiil waa abtigiisa, waa mahadsan tahay. Maxay ahayd, adna waa kaga mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigana anigoo ku hadlayo afka saxaafadda, haddii ahaan lahayd Aruush iyo Maslax, saaxiibada labadeeda garab igala shaqeeyo, waxaan hambalya leenahay sida quruxda badnayd ay noo sharafeen xilligii aan la shaqaynaynay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sharafu korkiina ha ahaato. Sanadka hore 2024-ka ayaan sheegay markii qabshaxsada halkan xafladda loogu dhigayay Karanle inuusan qabiil ahayn oo qaran yahay. Waxaan leeyahay Karanle meeshiina kasii wada. Waa inoo sanadka dambe insha Allah 2026-ka wixii nolol ku gaaro.